Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan fariin u dirayaa beesha aan ka soo jeedo. Wax la dul qaata maaha maalin walba in ina yaro meyde maaragtay la yidhahdo talaagada hala geliyo, halkaa uu idinku jiro. Kolley waxana waa wax loogu talagalay in burburka Somaliland, dhiig kululaanta reeraha la odhan karo markiiba wallahi halkaa dagaal waa ka dhici karaa ee aynu ka samayna mashaakilaadka qaarna. Kolley waa beesha aan kasoo jeedo weeyaan, waana wabuucda isku haysa Somaliland iyagu weeyaan. Somaliland waxba ka dhici maayaan, laakiin cidda loo tuhunsan yahay mashaakilaadka noocaasa inay samaysay waajibkeeda la marinayaa. Waxaan farayaa dhammaanba dhallinyaradeeda joogta xaafadda Sheekh Madar, caawa 12-ka habeenimo dab inooga shida. Kolley kuwii naagihii baa ina maqlaya xumaaye qoryaha sitee ee saldhig dhexe joogay, waxba kuwaasna yaani waxba caawa shidina. Goorta doontaan shita ama xilligii doontaan, xilliga anu wuxuu baan idin farayaa, xilligaa doontaan shida dabkaas, dab caadiya inooga shida Naasahablood macaa xaabadiisii wata. 20 gaadhina ha lagu sii daayo suuqa gobolku markuu saa u dhaco. 10 jir ka ugu yaryahay ilaa 17 jir. Waa dhashii baa layska maray soomaa xaggeeda in layska gowraco oo xagga dhasha layska laayo. Teeda teedaa lagaga jawaabayaa. Weliba godka godka ay degeen god ka xun ayaa la degayaa. Horena waanu idhi, horena waan idiin faray, qofka bini aadamkii godka uu dego markuu xumaan u jeedo god ka waalan baa la degaa. Meel dhexoo miyir qaba saad isugu timaadaan. Waxaan leeyahay soo ururiya gebigoogaba ciyaalkooga waxay aad meelaha ku aragtaan caawa, xataa soo ururiya wixii aad aragtaan. Laba diblagu xidh oogtaad shideena dabkaa maaragtay caadi saa intaad ugu dhex tuurto, muuqaal weliba intaad ka duubto isagoo jagagagacdahaya saa markaad ugu sii tuurayso, weliba waxaad tirahdaa Ilaahay iyo Ciise Musaba waxway cadaabane ku darsa xisaabta. Iyagoo miyir qaba macaagarweynteed iyo saxaaqeed iyo ilaahaydu, iyadaa halkaa intay soo fadhiisato ku barya soo cagaa ku qabsanaysa. Waayo mirti edaable bay noqon waayeen. Waxani waanu soo dhaweyno aayar dege baanu nahay Hargeysa. Heer waxay marayaanba inay qoryo noo soo qaataan oo Naasahablood noogu yimaadaan. Hooyadood baa leh. Warartiri jawaab bay u baahan tahay in laga jawaabo. Waxani gunnimaynu ku dhacaynaa tii ugu xumayda. Wallaahi sida kadaami degane midgaanka la yidhaahdo sidiisa wax ka daran baa ayaynu noqon doonaa haddii waxaan laga jawaabi waayo. Dumarkayga jooga baan leeyahay iyo salaadiinta maalin walba mikrofoonka soo qabsanaya halkaa iyaguna soo istaagaya, kala rooxa carruuraheenaynu adeegsana. Hadda wixii ka dambeeya shuqul baana inoo yaalla, shaqaana inoo taalla. Nin walba qoys halkaad ku ogeyd Habar Yoonisoo Hargeysa kula yaalla halku joogo ugu tag. Waa kii saddexaad baa la dilay, ka saddexaadee la dilay ee ilmaha yaree ciyaalka ee aan qaan gaadhin ee la dilay. Xaafadda lagu dilo waa tuma? Soosma garanayno. Guriga hortiisa laga soo qaado waa kuma? Maxaa la isu waalayaa? Waa shuqul loo jeedo. Waxanay Somaliland baa burburaysa iyo hooyadeeda Somaliland baa hoosto. Maanuu iman karaa inay yaro qadaadweyne uu Berberaya ugu iman karaa? Maanuu inay yaro qadaadweyne oo ciyaala cambuulo ahi ama Boosaasaa lagu soo tababaro ama falaasadii hooyada lagu soo tababare, maanuu igu iman karaa Burco dhexdeeda oo dhex laafiyoon karaa isagoo qorigiisa sita? Carruur baynu isu sheegaynaa, carruurahana la iska layn maaye. Kuwa waxaa lagu sameeyey maaragtay ee dhacay wax ka daran baa dhacaya. Waanay aarsanayaanna kuwana, waanay samaynayaan tii la sameeyey sahaalay hayda tuka xun ayaa dhacaysa. Cambana horaan u sheego da waa awrkaraale iska fadhiya halkiisaas. Shalay buu sii xigifxiflaa, meelu ku xigifxiflaa garan maayo. Wigif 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 meelu ku socdana garan maayo. Waa waxaa caantaynkaa weeyaan dharwacda xanjada haye halkaa. Maxaa la yidhi? Deyrka madaxtooyadu dhisaa u dhex wareegaa wararkiisa saan ku maqlayo. Kiiraa Muniir baa ubax wanaagsan u beeray oo uu ku wareegaalaysta intuu khamiiska qabsado, xanjadiina waa calaashanaya, dharwacdaasu haya. Nacla makiya min alkalb. Meesha looma fadhiista, madaxweynea noqonaya un iyo igu sawir in choice iyo aqoonteeda iyo mabda' siyaasadeed baa lala yimaadaa.
Tiina ma haysid, kumana hogaamin kartid. Fataalnimaad meesha ku joogtaa iyo Soomaaliya inaad fitada gelisiiyo qadaadweyn waad ka baxaysaa, laakiin tanna way kugu duldumaysaa wallahi yaa min alkalb. Waxaan leeyahay un soo noqonayaa beesheeda, shaqada shaqa idiin taale, shaqadiina qabsada, yaan lagu gumayn. Horaan ku wareey, yaan laydi gumayn. Tii dhacday tu ka xun oo ka fool xun waa in la sameeyaa. Hardabka muxuu dabku yihi? Aniga dembi lii qori. Marka leeyahay Ciise Muse iyo Ilaahay baa wax cadaaba, waa sax. Bini aadan baan ahay, ficiltamaya. Kolbuu aniga Ilaahay geynaya halkaa uu Tony Blair ku xisaabinaya, aniga mar baa lay geynaya iyo Jacques Chirac iyo nimankii adduunyada rogay. Halka raggaa lagu xisaabinaya mar buu geynaya. Hadduu i cadaabaya aniga darafyadaas ku geynaya niyo anna anoo ifka joogan imka wax ayaan kaga siinaya juquuq eedaaba yeelata wuxuu yahay way dhammaan balaade waxba la dhamaystiraay. Marka jawaab hawl baa inoo taalle, ha laga jawaabo. Hawl baa inoo taalle, ha laga jawaabo. Ninoona ha baqan, ninoona ha baqan. Shaqaana inoo taalla, shaqada inoo taalla waa waajib ina saaran. Maaha waxaynu ciyaar ciyaara maaha, waxan waa waajibaad dusheena saaran weeyaan oo mas-uuliyad dusheena ina saaran weeyaan, in laga jawaabana u baahan. Ciise Muse Galbeed waxba yaanaan idin kala gurin. Nin kastoo magaca Ciise Muse sheegto magaalada Hargeysa jooga waa jawaab u taalla arrintaas. Iswada urursada, wada hadla. Aad baan u cadhaysanay waayo Ciise Muse Galbeed ereygaa markaan leeyahay waa Aadan Ciise, waayba carruuraha Aadan Ciise dee haa, waan damqanaya, waan xanaaqaya. Carruurta Aadan Ciise maalin walba samey waxaan ugu dhacayaan. Ilaahumay Burco ka dhacda waxaas, nafar Maxamed Ciise ilaahumay ku dhacdo. Laahi oo bilaahi oo tallaahi 10 habar weli soo dhimanay hadda. Laakiin caanaha riyaa xataa waxaa ku jiray yarka Maxamed Xasan Maxamed baa ku jiray. Ku darso, ku darsada reer Cali Said, ku darso xisaabta. Wallahi ninka 10 nin baa lacagteed magteeda laydinka rabaa, waa la iska rabaa ninkaana magtiisa. Isxaaqna kaa haddii layaal lagu sheegay, Isxaaqna wallahi inaan New Hargeysa sii daaqay weyneelayaal lagu kibray annaga weeyaan. Awal markii hore Ciidagal lu joogi jiray, iyagaa is urursan jiray, halkaasaanay wada joogi jirin. Hadda gaar ba usoo baxeen oo halkanaaba isku soo urursadeenba. Markaasaa heer waxaa la marayaaba in qoryo naloo soo qaato, naasaabloodna loogu yimaado halku adhagaygu daaqayo deegaankaygi. Waa laga jawaabayaa, jawaabta ku habboonna waa la siinayaa. Balan Ilahina waxaan ku qaaday xabadna loo quri maayo, rasaasna waxba midi xataa loo quri maayo, oo daboo caadi oo la shidaba dhashiina saa loogu guraya. What you can do, what you can teach, maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad samayn kartaa? Ma noo sheegi kartaa? Bambiino la laaya, bambiino la laaya bay leedahay. Waa saasay xisaabta sax ku tahay. Asalaamu calaykum. Shaqa idiintaa le afduubta wax Hargeysa idin yeelaba. 20 gaadhina magaalada ku gala hore Ciise Muse, 20 gaadhi magaalada ku gala, cad goosta, dabna ku gura waxaba. Asalaamu calaykum.